Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo sharafta mudan, aad baan iniin salaanay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo clipkan oo aynu ku soo qaadanayno afar cunto oo inagu sababa waxa loo yaqaano early age, qofka inay da-du ku soo degdegto, qofka oo isagoo dhallin yara noqda inuu gaboobo ama inuu curdinshihii iyo dhallinyaranimadii uu horu dhaafo, ama inuu muuqaalkiisu isbedelo oo da-diisa iyo muuqaalkiisu ay kala weynaadaan. Arrimahaas ayaa waxaynu tooshka ku yara ifinaynaa waxyaabo laga yaabo bulshadeennu inay xilli kasta iyo wakhti kasta ay la nool yihiin, laakiin haddii sida aynu tilmaamayno loo isticmaalo, waxay runtii sababi karaan qofkaas inay da-da ay ka soo dedejiyaan, inuu qofku qarbowshaa iyo gabowshaa isku bedelo isagoo da-diisii ay weli yar tahay. Arrintaasaynu doonaynaa inaynu isku iftiiminno oo aynu daa iskaga qaadno. Bulsho ahaan afartan cunto waynu isticmaalnaa, waanay nagu badan tahay oo xilliyo fara badan baynu qaadanaa. Sababta keentayna runtii clipka soo dedejisay waa sababtaas, inaynu markaas aynu isku tibaaxno oo aynu isku sheegno. Macnaheedu maaha afartan aynu sheegayno qofku inuu elimination ku sameeyo oo noloshiisa ka jaro, laakiin qaabka aad u isticmaalayno ayaa waxay tahay marka ay xadkeeda dhaafto ama ay badato inay kugu sababayso da-daada inay kaa dhaafiso ama da-du ay kugu soo degdegto oo gabowga ay kugu soo degdego. Arrintaas ayaa keenaysa. Aynu ku soo dhowaano qodobka koowaad, waa red meat, waa hilibka noociisa cas. Hilibka laba nooc baa loo kala saaraa. Qaar waxaa la yahaa white meat, qaarna waxaa la yahaa red meat. Haddaba hilibka nooca cas ee geyiga Soomaalida iyo bulshada Soomaalidu ay aada u isticmaasho, sida lo-da, geela iyo adhiga, waa faa'iido badan yihiin. Borotiin baa laga helaa, jidhkeennu waa u baahan yahay. Laakiin haddii adaad u isticmaasho oo weliba nooca subagku ku badan yahay aada isticmaasho, waxaad develop garaynaysaa kow, culays fara badan iyo miisaan badan inuu fulo jidhkaaga, taasoo keenaysa da-du inay kugu soo degdegto. Laba, xanuunada inta badan dhinaca wadnaha ku dhacana at risk baad u tahay oo khatar baad ugu jirta. Sidaa laajigeed qofku usbuucii hal mar way ku filan tahay inuu hilib qaato, laakiin maalin kasta, every single day, in maalin kasta oo Ilaahay soo diray ama inoo dhalato uu idhaahay qofku hilib baan cunayaa, caafimaadkiisa uma fiicna. Borotiin baad uga baahan tahay, jidhkaagu waxbuu uga baahan yahay, laakiin maalin kasta iyo xilli kasta haddaad isticmaasho, culayska iyo wadna xanuunada iyo xanuunada runtii dhinaca cholesterolka ay ka mid yihiin ayay runtii qeyb ka qaataan. Waxaanay kusii xidhan tahay dhibtiisu inuu bato marxaladda aad ku jirto. Haddaad hilibka aada u isticmaasho, weliba fadhigaagu uu badan yahayna, waa kasii khatar badan yahay. Sidaa laajigeed inaad aada iskaga yarayso waa muhim. Haddaad isticmaashana waa inaad markaa tahay qof gubi kara hilibkii oo ordaya, soconaya, sports ah, dhididaya, shaqaynaya. Haddaad sidaas samayso, khatartiisu way kaa yaraan doontaa. Qodobka labaad waa excessive food with bread, waa qofka oo cuntada aada u badsada, isla markaa qaata cunto ay ku jirto daqiiqdu ama rootidu. Qofku hadduu cuntada badsado, cuntada ay ku jirto roodhi fara badani, taasina waxay keentaa marka koowaad cayl. Haddii qofku caylana, waxay runtii calaamad u tahay miisaankaa fuulay inuu soo gabowshaa uu ku keenayo. Hadduu markaa qaato oo weliba ku qaato waxyaabo runtii nafaqaysan sida hilib ama qudaar oo waxyaaba vegetableska uu ku qaato, waxay keenaysaa miisaankiisu inuu aada u bato. Isla roodhida qalalani dhinac marka laga eego dhibaato ayay qofka ku abuuri kartaa. Haddii qofku roodhida qalalan uu aada u isticmaalo iyo waxyaabaha inta badan burka laga sameeyo ee la khamiiriyo, waxay keeni kartaa laabjeexan.
Waxay kaloo qofka ka qayb qaadan kartaa gastriga iyo waxa loo yaqaano constipationka iyo calool istaag. Waa marka khatarteeda la eegayo. Laakiin qofku habeenkii inuu kusii casheeyo, wax fiican iskaga daro, xaddi kooban oo aan badnaynna ka qaataa, way u fiican tahay dheefshiidkiisa, caloolna ma yeelanayo, oo booska bariiska inuu ku bedelo ayaa u wanaagsan. Halka labadaa marka la compare garaynayo, qofku inuu bariis ku seexdo iyo inuu roodhi ku seexdo, roodhida ayaa cashada ku habboon oo dhinaca caloosha inay soo godo u fiican. Keliya qofku hadduu roodhi isticmaalo, waa inuu biyo aada u badan isticmaala. Biyaha faraha badani waxay ku sameynayaan inay caloosha ka saaraan oo runtii. Laakiin haddaad mar kasta iyo xilli kasta aad isticmaasho excessive ay tay oo weliba waxyaaba borotiin aad ku isticmaalayso, waxay soo gelaysaa cuntada kugu sababta inay da-daadu weynaato, isla markaaad cimrigaaga aad ka hormarto oo da- weyn aada yeelato. Qodobka saddexaad waa consumption dry rice regularly. Waa qofku aada u isticmaala bariiska noociisa qalaylkaa ama aan qoyanayn oo runtii xilli kasta iyo waqti kasta isticmaala. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa waa undiet food ama waa poor food bay noqonaysaa, oo runtii haddii aanu bariisku aanu ahayn nooca organicga ee Soomaali ahaan baasmataha aynu naqaano ee soo baxa, ee inta badan meelaha Khaliijka iyo Carabta iyo meelaha u badan, bariiska caadiga ah ee aynu isticmaalnaa wuxuu u baahan yahay in aada loo qooyo oo wax fiican lagu daro. Aslan wa faslan bariiskaa faraha badani waxa uu keenaa in haddii weliba waxa lagu darayaana ay kala duwan yihiin, haddii xilli kasta iyo waqti kasta qofku isticmaalo, inuu markaas awoodiisii iyo nafaqooyinkii qudaarta uga baahnaa ay yaraato, taasina ay ku keento in markaas uu soo degdega cimrigiisii oo uu gabowshaa isku bedelo. Qodobka afraad ee runtii isaguna aadka u xasaasiga ahi waxa weeyaan waa tea with milk, waa caana shaaha ama caanaha shaaha inta badan cadayska ee caanaha lagu daro, ee weliba caanaha lagu daraya aanay ahayn kuwa freshka ama organicga, ee kuwa kale ee warshadaha laga sameeyo lagu daro. Taasi waxay ku samaysaa qofka isaga oo yar inuu socodku ku adkaado, inuu xiiqo marka uu soconayo, qeybta respiratoryga iyo hawamareenku inay daciifaan oo markaa ay dhibaata kaga timaado. Arrintaas ayay ku dhacdaa oo ku habsata. Waxa kale oo runtii lagu refer gareeyaa ama related lagaga dhigaa lafaha qofku inay daciifaan, oo qofka laftiisa iyo calciumtiisu aanay ahaanin mid markaa lafihiisu ay waaweyn yihiin. Arrintaa marka dub loo eego, xataa Soomaali ahaan dad aada u lafa waaweyn maaha. Marka researchada qaar aad eegto, waxyaabaha ku qababay inagu sababay inay lafaheenu aanay aada u waaweynaan, waxyaabaha keena waxaa ka mid a waa shaaha cadayska ee caanaha lagu daraa. Waxa uu la dagaalamaa calciumta lafta qarada u yeelaysa. Weliba waa wax runtii gene buu noqonayaa marka dambe oo waa la kala dhexlayaa, oo ilmihii iyo caruurtiina way sii dhexlaysaa. Saa laajigeed shaaha nooca bigayska inuu qofku aada u isticmaalo ayaa wanaagsan. Caanaha freshkaana inuu sidooda u cabo ayaa fiican. Laakiin caanaha inta badan powderka iyo shaaha laysku darayaa lafahaana uma wanaagsana, qofkiina culays bay xagga ay kaga keenaan sambabada iyo inay intaa laabto ay cuslaato oo runtii uu neeftuuro. Arrimahaas ayaa ku yimaada iyo qofkoo socodku ku yaraada isagoo oo yar oo daala oo markasta tabcaana. Inaynu dhug weyn u yeelana ayaa muhiima afartaa cunto. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa oo kaga tegaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo usii share gareeya bulshada kale aynu doonayna inay kanaalkeenan qeyb ka noqdaan. Idinkana waqti wacan iyo nolol fiican baan idin rajaynaynaa iyo caafimaad taama. Intaas ayaanu idinku dhaafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.